Kulankan oo ay soo agaasitay kuliyadda tirakoobka, kaydinta xogta iyo sayniska ee Jaamacadda Hargeysa, ama kuliyadda loo yaqaano Statistics and Data Science, ayaa ujeeddadiisu ahaa mid ay ardayda kuliyaddaasi wax ka bartaan ku soo bandhigayeen cilmi baadhis iyo daraasad kala duwan oo ay ka soo sameeyeen wasaaradaha, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga. Xogtan ay ardaydu soo bandhigayeen ayaa la xidhiidhay mid ay wax kaga soo ogaadeen qaabka ay wasaaradaha, hay-adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba u isticmaalaan sida loo kaydiyo xogaha iyo sida ay ugu kala sarreeyaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Mustafa Khadar, hormuudka kuliyadda Statistics and Data Science ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Maxamed Axmed Ciise, iyo sidoo kale Khaalid oo ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Researchkani oo ku saabsan isticmaalka iyo go-aanka ee la xidhiidha statisticska markaynu ka hadlayno institutionada dalkeenna. Researchkan oonu ka samaynay in ka badan 78 institution oo ku yaalla dalkeenna Somaliland, iskugu jira ganacsatada dalka, hay-adaha caalamiga ee dalka jooga, wasaaradaha iyo komishinada madaxa bannaan ee dowladda. Researchkani oonu ku eegaynay bal sideebay dalkeenna Somaliland markaynu ka eegayno loogu isticmaalaa statisticska, maadaama statistics ay dataduna ay tahay waxyaabihii lagu go-aan qaadanayay. Waxaanu eegaynay kow, institutionska ma joogaan waxa la yidhahdo shaqaalihii loogu talagalay ee u tababarna khibraddan iyo professionkana lahaa. Sidoo kale institutionsku ma leeyihiin database-kii? Sidoo kale institutionsku ma sameeyaan waxa la yidhahdo research iyo data collections ma sameeyaan? Researchaday soo sameeyaanna ma ku go-aan qaataan? Run ahaantii researchkani oonu markale uga mahad celinayno guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo institutionadii soo buuxiyeyba. Waanu ku faraxsannahay run ahaantii maanta inaynu soo bandhigno kuliyad ahaan kuliyaddan statisticska oo u taagan waxa la yidhaahdo sidii dalkeennu sare loogu qaadi lahaa markaynu ka hadlayno datada iyo adduunku. Maanta markaynu ka hadlayno data science buu guuray, oo datada markaynu ka hadlayno dee nolosheenna ayaaba maanta ay ku xidhan tahayba datada markaynu ka hadlayno. Run ahaantii datadu waa halka aynu ka duulno, waa halka aynu go-aan ku gaadhno, waa halka aynu wax ku qabsanno marka laga hadlayo shay kasta oo aynu maanta u baahan nahay, hadday noqoto dhammaan baahiyaha bulshadeenna haysta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto datada la xidhiidha climateka iyo diseaseska iyo xanuun shay data kastaba aad bay muhiim u tahay run ahaantii in dalkeenna researchada la sameeyo, la weeleeyo, lagu go-aan qaato, maxsuulla laga sameeyo. Run ahaantii kuliyad ahaan waxaa naga go-an iyo jaamacad ahaanba waxaa naga go-an Jaamacadda Hargeysa inaanu dalkeenna, maadaama jaamacaddu laba u jirto, labada academic iyo research, labadaa tiir bay jaamacaddu u jirtaa, inaanu dalkeenna aynu marba wixii caqabad jirta aanu research ka samayno, ummadda u soo bandhigno si xal loogu helo ayaabaan insha Allah diyaar baanu nahay. Hawshanna insha Allah waanu sii wadi doonaa insha Allah. Jaamacad ahaanna marka waxaa naga go-an in dhib kasta oo jirta dalkeenna inaynu ku soo bandhigno oonu ase research ku soo bandhigno way naga go-an tahay. Maanta caqabado badan baa dalkeena ka jira, hadday noqoto caqabadaha dhinaca shaqali'ida, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto sixir bararkeena haysta, dhammaan waxaasi dhan waxaynu ku xallin karnaa innaga oo samayna research, innaga oo samayna cilmi baarisyo, innaga oo taxliilin la nimaadna. Jaamacad ahaan waxaa naga go-an in aanu sare u qaadno kuliyadaha waddankeena faa'iidada u leh.
Ahmiyadda barnaamijkan ama xogta in la helaa ay u leedahay institutionadu aad bay ballaadhan tahay. Runtii waxyaalaha uu ka caawiyo hay-adaha ama institutionada waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaha decision makingka, go-aan qaadashada, oo institutionadu processeska ama tallaabooyinka had iyo jeer qaadan waxa ugu horeeya waa decision. Marka xog haddii aan lahayn decision fiican ama go-aan wanaagsan, way adag tahay in la gaadho. Xogta waxyaalaha kale ee institutionada ka caawiso waxaa ka mid ah qiimeynta waxqabadka institutionka, iyadna uu ka caawiyaa. Waxyaalaha kale uu ka caawiya waxaa ka mid ah in tayada howlqabad ee institutionku leeyahay in la xoojiyo, taana uu ka caawinayaa. Xagga kale uu ka caawiya waxa weeye researchkii iyo soo saaridda waxyaalo cusub, taana uu ka caawiya. Haddaba ahmiyadda researchku ama xogta researchku leeyahay ama statisticsku leedahay ay taa tahay, waxaa jira caqabo badan oo runtii waajahaya institutionadii.
Inkastoo ay ku kala duwan yihiin. Horta waxaa ugu horeeya, institutionadu inta badan lama sameeyo qorsheyn cad oo xogta lagu soo ururayo. Shaqada waa la galaa, wixii xogee la ururinayana waa la ururiyaa un, laakiin qorsheyn ka horeysa inta badan ma timaado. Taasina caqabad bay ku keentaa in la helo xog sugan ama xog dhammaystiran.
Inta badan Jaamacadda Hargeysa sanadadii hore waxay awoodda saaraysay wax soo saarka xagga aqoonta ee teachingka la yidhaahdo ama barista, laakiin 5ta sane soo socda waxaan doonana, haddii la yidhaahdo, inaynu awoodda saarno community serviceka iyo researchka. Markaa tani waa barbilow, insha Allahu cilmi baarisyo badan ayaynu soo saari doonaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee kulankaasi ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaantood isu taagay sida ay xogtani muhiim u tahay, iyagoo sheegay in wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba ogaatay qaabka ay xogaha u isticmaasho, islamarkaana ay tahay xogtani mid la isticmaali karo, iyagoo ardaydana fariin dhiirigelina u diray. Agaasimaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Ibraahim, oo isaguna makarafoonka qaatay, ayaa ardayda kuliyaddaasi ku dhiirigeliyey inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda.
Saynu u naqaano, waa product kastana waxaa determine gareeya in la isticmaalo oo sidii loo baahnaa loo isticmaalo waxa quality-ga uu leeyahay. Markaa haddaad xogtaad soo saartaa quality-gii loo baahnaa ay gaadhsiisan tahay, cid isticmaasho lama waayayo, taa ha ka warwarin. Waxaa kula gudboon adiga markaad tahay arday ama aqoon-yahan statistics iyo data science ka shaqeeya, waxaad soo saaraysaa inuu quality-gii loo baahnaa ee lagu isticmaali lahaa, hadday tahay private sector iyo public sector iyo international NGO intaba, in ay quality ka muuqato. Marka la eego levelkiina iyo waxaad noo soo bandhigteen, aad baan idinku bogaadinaynaa to some extent. Marka inaad halkaa kasii wadaan ood kasii xoojisaan waa idinkula talinayaa. Ta labaad, waan ku bogaadinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodadeedii iyo maamulkeegii guud inay halkan ka ballan qaadeen inay xoogga saarayaan cilmi baadhista iyo wixii la halmaala. Waxaynu iminka ka warqabnaa, sida aad sheegteen inta badan ka sheekayseenba, in ay xogtu tahay waxa wax liidhgareeya, hogaamiya. Marka inay jaamacaddu xaggaa u jeesatay oo 5ta sane soo socda ay xoogga saarayso horumarka xogta iyo informationka, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan usoo noqonayaa tafakalka. Sidaa ay sheegeen ardaydii dee jaamacadda lagu bilaabay ama fakalka lagu bilaabay, oo aan u malaynayo inay dee waxa Hormoodka iyo Mustafaya laga yaabo inay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in iminka dee tiradaa faraha badan ee aada soo saarteen ay u baahan tahay halkii looga sii rari lahaayo istiijadii halkaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu abaalmariyey qaar ka mid ah ardaydii iyagu xogta soo ururiyey, kuwaas oo lagu maamuusay qaabkii wanaagsanayd ee xogtaasi uga soo shaqeeyeen.